Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada intiisa badan caawa waxaynu ku eegi doonaa dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa inay gacanta ku dhigeen deegaanka oo Al-Shabaabka ay muddo 10 sano ka badan ay ku sugnaayeen, iyadoo halkaasina uu ka dhacay saacado kooban dagaal faraha loogu gubtay. Ururkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ayaa isaga cararay. Ciidamadii kasoo jeeday beesha Murunsade ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwii dadka deegaanka oo gadaal ay ka caawinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab isugu jira ayaa u suurta gashay ugu dambeyntii inay gacanta ku dhigaan deegaanka Wabxo Al-Shabaab ay ka difaacayeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa hadda keliya waxaa u dhiman inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur oo 40 kilomitir u jirta deegaankaasi Wabxo. Halkii laga difaacayay gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamadana hadda waxay u tabaabushaseen inay u jihisaan dhankaas iyo degmada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Ciidamada dowladda wararka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan inay la wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, siday ku waramayaan dadka deegaanka. Dagaalka oo socday saacado kooban ayay ciidamada u suurta gashay inay deegaanka la wareegaan. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo 40 kilomitir u jira degmada Ceelbuur oo Al-Shabaabku ay muddo 10 sano halkaasi fariisinka ugu xoogan ee gobolka Galgaduud ay u ahayd. Maanta ayay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda deegaan u dhow deegaanka Wabxo, waxaana maalmihii dambe halkaasi lagu daabulayay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Murunsada ayaa magaalada Muqdisho waxay ka daabulayeen ciidamo aada u fara badan oo habeeleed u abaabulan, kuwaas oo hub culus hore usii qaatay, islamarkaana lagu dejiyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Maxaas, halkaas oo difaacyo waaweyn ciidamada ay ku lahaayeen islamarkaana ay kasoo dhaqaaqeen. Saaki ayay ahayd markii ciidamo u abaabulan habeeleed oo kasoo jeeda beesha Murunsade iyo Duduble ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasina ay markaasi ay usoo dhaqaaqeen dhankan iyo deegaanka Wabxo, islamarkaana goordhow oo caawa ay la wareegeen dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Dhinaca kalena ciidamo aada u hubeysan oo hogaaminaya Kabtan Qadar Qoor Dheere ayaa kasoo baxay saakii magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo kusii jeeday deegaanka Qayib, halkaas oo Al-Shabaab maalin ka hor dagaal xoogan uu ku dhex maray. Ciidamadan oo beesha Duduble kasoo jeeda ayaa ku biiri doona kuwa beesha Saleybaan ee ku sugan halkaasi, waxaanay ka qayb qaadan doonaan xoreynta Xiindheer iyo deegaanada kale ay beeshu degto. Kooxda Al-Shabaab oo saaki markaasi goor hore ay weerar ku qaaday ee deegaanka Qaayib ayaa markaasi dib halkaasi looga riixay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ay gacantooda dib u gashay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo u abaabulan habeeleed ayaa markaasi gelinkii dambe ee maanta ka dhaqaaqay deegaanada ku dhow degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasina gacanta ku dhigay saacado kooban oo dagaal halkaasi uu ka socday. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay u suurtagalaysaa inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur oo ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, maadaama ay gacanta ku dhigeen marinkii loo mariyey oo Al-Shabaabku ay ka difaacayeen halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamaha beeleed u abaabulan oo kasoo jeeda beesha Murunsada ayaa isku urursanayay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas uu hogaaminaya Xildhibaan Jacfar oo markaasi ciidamo aada u fara badan halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku haystay, islamarkaana iyagu qabanqaabay iyo dhaqdhaqaaq ugu jiray inay Al-Shabaab ay ku weeraraan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasina ay uga sii gudbaan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa si nabadgelyaha ku gaaray deegaanka iyadoo dagaalo kooban ay goobta ka dhaceen. Waxaan lagu soo waramayaa in caawa xaalada deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay kacsan tahay, islamarkaana ciidamada laga yaabo in mar kale ay dagaal rogaal celis ay kusoo qaadaan ururkii Al-Shabaab ee deegaanka laga saaray. Ammaanka deegaanka ayaa caawa si aadla loo adkeeyey, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ay gudaha iyo bannaankaba ay ka sameyseen dhufeysyo waaweyn oo ay ka difaacayaan deegaankaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan iyo guluf dagaal ayaa ka taagnaa gobolka Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo ciidamadu iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya isku diyaarinayeen in ururka Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol oo laysku yidhaahdo Galmudug. Beesha Habargidir oo iyada markaasi ah beesha ugu xoogan ee degta Galmudug ayaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo tabaabushaysi ka waday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ku ururinaysay ciidamo aada u fara badan oo markaasi habeeleed u abaabulan, kuwaasoo la doonaya in lagu weeraro deegaanka Wabxa iyo deegaanada kale ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugayeen halkaasi.
Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeyso, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay gaarayaan deegaano hor leh oo Al-Shabaabka muddo halkaasi shacabka ay ku dhibaateynayeen. Awoodda Al-Shabaab ayaa la wiiqay, iyadoo afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere oo waraysi laga qaaday uu qiray in magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan xoog looga saaray, islamarkaana ay qayb ka qaateen inay ku jabaan dagaaladaasi diyaaradaha dagaalka dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo gacan siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in markaasi haatan ciidamada dagaalyahanada Al-Shabaab ay bedeleen qadiyadii dagaalka, iyadoo wararka ay intaasi ku darayaan in markaasi ay bilaabayaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa, islamarkaana isaga baxayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kale furin dagaal oo xoogan ayaa kaga furan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laisku yiraahda Hirshabeelle, iyadoo deegaano badan halkaasi looga saaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isaga la rabo inuu hogaamiye dagaalada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Galgaduud, ayaa hadda kasoo kicitamay dalka Sweden, isagoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kadibna uu gudbi doono magaalada Dhuusamareeb uu ka hogaamin doono weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo aada u hubeysan islamarkaana leh gaadiid dagaal oo aada u badan, kuwaas oo saacadaha soo socda ka dhaqaaqaya halkaasi, islamarkaana qabanaya deegaanka Wabxo, halkaasina ka weeraraya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Degmada Wabxo oo Al-Shabaabku ay ku xooganaayeen ayaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyntii ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanku ay si feejigan ay markaasi uga warqabaan weerarada ururka Al-Shabaab ay la damacsan yihiin dowladda iyo ciidamadeeda, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey qabtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo weliba gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay markaasi awooddoodii noqotay mid la wiiqay, islamarkaana laga qabsaday deegaano badan, iyagoo qirtay in dagaalku ay ku jabeen, islamarkaana looga dilay dagaalyahano iyo horjoogayaal aada u fara badan, kuwaas oo ururka Al-Shabaab iyagu markaasi hormuud u ahaa dagaaladana qeyb ay ka ahaayeen. Beelaha Soomaaliyeed oo fahmay dhagarta iyo weliba caburinta ay ku hayaan shacabka iyo baadda ay ka qaadaan ayaa iminka qaatay qoryaha, islamarkaana iyagu u goosay inay iska difaacaan ururka Al-Shabaab ka Soomaaliya ka dagaalamaya. Waxaana laga yaabaa in Al-Shabaab ay bedelaan qadiyadooda dagaalka, islamarkaana ay ka baxaan magaalooyinka waaweynka, sidii markii ay magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen ay isaga baxeen 2011-kii, islamarkaana dagaalkooda ay u bedeleen ku dhifo ka dhaqaaqa oo magaalooyinka qaar ay ku weerarayeen. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in caawa xaaladda deegaanka Wabxo oo maanta ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen ay kacsan tahay, islamarkaana laga yaabo cabsi badanna ay ka jirto in mar kale Al-Shabaabku ay weerar kale oo rogaal celis ay kusoo qaadaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga into.